Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa. Kulunkeena waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa.
Warniyo kani miyuu hadlayaa mise wuu barooranaya?
Wareedhe, xalayta waxaa gabaday Jun. Waxay tidhi qarnigii gumaystuhu ahaa qoriga liifkiisa ma aha qaabadii hore hadda qoladii Baarliini. Qalin baa qarwaantii beddelay qac ka baxayaaye. Qorshahoodu waa qabo qaliyo qaadan kari waaye. Waa qofkii damiir laba inay qoofal geliyaane. Qurba joogtii waa lagu ogaa qiiro laba wiige. Hay qodqodina waxaan qabo ma ogid oo qarsanayaaye.
War Ingiriiska markuu madaxweyne Trump tegaaye mar hore ay ahayd, maxaad noo sheegaysaa maanta?
War 26-ka Juun weli lama gaarin.
Warnimiyoon abwaankun waa layaabi. Qurbajoog baan soo rarayaa baawur muggiisiye. Haaniroogana dhibaato ka qabnaniyo haano kala hanin kororta abwaan.
War Shiinuhu wax weliba way koobiyeeyeen, balse TikTok bay dhibaato ka haysataayo indhihii waaweynaha ee dadka kale ayay koobiye laayihiin.
War qowdhimaa loo geeya ha ku baraatikayaane.
War annagu 26-ka Juun beri horaanu ka baxnaye, 18-ka Mey ayaan Hargeysa ilaa Somaliland oo dhan ka xusnaaniyow.
War maanta waxaa Hargeysa ka dhacay xus ma ahayne, nin baa maxkamad tegey oo wuxuu yidhi afar dumar ah baa i kufsaday.
War hablaha ninka ku kufsaday Hargeysa ma waxay u aarayaan hablihii Gaalkacyo kufsaday u aarayaan?
War adeero kaasi wuu waalaaye, cirna muu joogin dhulla muu joogine, dhakhtarka ha la geeye niyow.
Warnimada waxaa la yidhi rati cararay waa lagu yaqaan buubka weligiise, oday qooqan waa lagu yaqaan dumar ammaantoode, nin la doortay waa lagu yaqaan inuu mashquulaaye oo uu albaabkana xirtaa jideedna gooyaaye. Hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego arlada gelinba meel aado, qalad ma ahan goorta ardadu inay ciyaartaaye. Carruur hooyadood maqan tahana waa sidoo kale.
Warni abboon geeleya waad u egtahay.
War guddoomiye Yariisow mar hore uu ka hadlay kala wareegga iyo waddooyinka xihan. Wuxuu yidhi askarta markay baabuurta u yimaadaan kala wareegaysa dhihina ha baareen.
War nimanyow, jahawareerkii siyaasadeed ee Galmudug xagguu marayaa?
War Galmudug maxay jahawareer u geli weyse? Dhuusamareeb waxaa iskugu tegey nabadii nolol, wax alle wixii Facebook ku qaraaban jiray iyo madaxweyne Xaafa xanaaqsan.
War Galmudug ani warkiinkahaa i dhagansoy iyado gool i gool aranta maraasa ya kaambiilin shal dhagaagi. Marka kaambiidiya ka jiran.
War wax kaambiya la yidhaa ma jiraan, Xaaf waa diidan inuu qarafaan la kulmo.
War madaxweyne Xaaf Dhuusamareeb hadduu ka baxay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay arrinta Galmudug in il gaara lagu hayo lana soo farageliyo. War nimanyow, Galmudug waan aragnaaye, talow Jubbaland Macalin Maxamuud oo kale ma laga heli doonaa?
War waxaa la yidhi shiinleyda maansada mar baan eray ka sheegaaye, tixan waaye badan sheelayaan shaaca ka caddayne, adduunyada waxaa ugu shar badan shiikh siyaasiya, shayddaanka mooye ma jiro ruux shabahaya.
Horaan waxaa loo yidhi dameel la'aan xaasha ma duusho, daruur la'aane roob ma da'aan la yidhi.
Warniyo kanna miyuu gabyaya?
War ninka qowdhina ha dhibsan aqoonsiga Somaliland uu raadinayay.
Warnimayow, ulma lankiye jeele qiilman waayto lari lankiye neebtana gatalman waayta la joojibi anaan jifi binaa ku dhiidi Galmudug.
War waxaad ka sheekaynaysaan Hiiraan kama jiraan. Cayaartana waxay ku dahday kambiyo wari dabageedna waa lisu keeni laayahay.
War militariga Soomaaliya howlgallay Shabeellada Hoose ka wadaan. Haddaa shalay ogeydeen inay marka deegaano hoostaga xoreeyeen, maantana Baraawo deegaano u dhow ayay qabsadeen.
War ma waxa weeyaan ninba tacabkii talay kaamaal.
Warnimiya war mooshidin ani warsiinhaaye meeliley mooda mooda Baydhaw ii Buurha kaban dhehayta ya baabur miina kale kati oo saraakiil wada mayna kadhimaday 11, mayna kadhimaday 11 qofood oo lanko raydeeya. Marka may leeray maynin yaali magalkaaytis ahaa madawiinaga Koonfur Galbeed langeli ley lafta garan hamar yoonay Baydhow jinaa iska fura qashin qashinkuun laka sheego inoo meelika biyona walka fade.
War madayow, nabadaa naash la nuuga lahey ma been bay noqotay?
War aas waalidiin meel kasta rooganiyow.
Waryaadheen, wuxuu yidhi ummad yahay qabyaalad laftii dhiigga wada qaaday, ummad yahay shisheeyuhu qalwiya u gashaday qoolka, ummad yahay kuwii qaybin jiray daba qamaamaysa, ummad yahay qaxoontiga ah ee qaaradaha daadsan, ummad yahay isdaba qabaninee qolaba meel oodan, qosol laguma helo qaran haddaad igu qancaysaane, haddii uu askari yahay qabiil qaran cariga sheega.
War nin kastoo musharaxa markuu baarlamaanka hor tago wuxuu yidhaahdaa waxaan soo xaraynaa qaxootiga dibadda ku maqan, waxaan soo xaraynaa qurbujoogta dibadda.
Ku maqan dadka gaajaysana quudina, waxaas hore aan ugu daalnay.
War naga tag, waxba kama ogide. Doorashada 2021-ka ergadii xildhibaanada soo xuli lahayd haddaa siminaara la sii siiyaa.
War ergadaas Xaaf ma ku jiraa?
War nin abwaanaha maqlay doorashada wuxuu yidhi: kalka doorashadaa kooxi iman kooror sidataa, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaan, kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan. Marka magacii doorashada kiraa lagu beddelay.
Warnimaya war mahaysaan, Etoobiya afgamiba ayaa dhicisoobay.
War naga tag, Etoobiya maahan meesha afgembigu ka dhicisoobaya, waa Galmudug.
War meesha afgami ka dhicisoobay waa Beledweyne.
War waa bugtaana, caafimaad Allah idin siiya, warka iga dhegaysta. Madaxweynaha maamulka Amxaarada ee Etoobiya iyo taliyihii militariga Etoobiya ayaa la dilay. Magaalada Addis Ababane 7 hoobiye ayaa xala ku dhacday. Waddankoo dhanna internetka ayaa laga jaray.
War Etoobiya wax kama ogide. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo hadle wuxuu yidhi dadkii waxaas ka dambeeyey gacan bira lagu soo qabanaa.
Gacanta birta oo aad sheegaysid Soomaaliland lay kasaaye, Etoobiyan goormee la geeyey?
War hadda waxaas dhamo Etoobiya ka dhacay nabad iyo nolol kama hadlin miya?
Warnamiyaw reer Hamar mayka maahmaahodayana saxan saxanku gud, saangna saanku gud. Abiy Ahmed hoobiyaalshe hoobiyaalkii madaxtooyaha ka dhiyaya ka horeeyena usnaftiis ambaareeyey.
War golaha abwaanada Soomaaliyeed maanta waxay qabteen kulan tacsi loogu samaynayo Abwaan Singub oo loogu ducaynayo marxuumka. Waxaana kulankaas ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiin kale.
Warnimay anu waxaan idhi raynrayn adduunyada haddii roona kugu deeqo, inkastood ku raaxaysataba waa lagaa ridiye, hallana laguma raago adduun ma laha sii raace. Adoo weli raja u sii qabay kaa rafacantaaye, rugta noloshu waa aakhire laysku rarayaae, sahaydaa la kala roon yahay ruuxdu way tegiye. Inkasta oo wax noo reebay oo uu raad ka tagay muuqda, Singub rubadda kaw tidhi qalbigu way ruxmanayaae, riwaayad iyo gabay iyo wuxuu maase kala raaray, rabsho kuma abuuraynin iyo reera diriirtoode, raqsitumad la buunbuuniyiyo raabna ma ahayne, ra'yul caalamkoo idil ayaa raalli ka ahaaye, ifkaa laga ruqseeyee jannada raaxaha u tago rafaad iyo kulayl lama tusiyo raran cadaabeede, ibliis lama rafiiqiyo intaan raacin nebigiiye, rasuulkeenni ha u tago kolley waa siduu rabay.
War raggii ha uu isku yimid shaaha iga gata mase jaabkiinnaa maran.
Walaale shan tarmuusiikin aniga.
May ani da'laysin haaye geeka. Duulkii bahi antiyo darkan deerne degdumeel ewa ka oo manyinga leeri. Doggina hali hadali. Dardaaran may dhaafay. Meelilaha ii dooradii ma meel kale inoo dadlanka dooradaana. Duuliyaagii wiinayna galabtun inoo dareero la sheegi. Meeli may dangniin eh una dangniin eh.
War waxaad sheegaysa garan maynee, ra'iisul wasaaruhu Dhuusamareeb buu tegayaa. Wasiir Kharafaan iyo Ahlu Sunnana waraaq bay soo saareen. 4ta Julaaya doorashada Dhuusamareeb lagu qabanayaa bay yidhaahdeen.
War madaxweyne Xaaf waa aqbalay doorashada, waxaad ka hadlaysaan ma ahane.
War madaxweyne Xaaf haddii uu og yahay in la doorashada la qabanayo, muxuu intaan dadku u daalinaya?
Warya dagonka kanow reggadiisdee walaari gaalna galaan galade.
War adeera, Soomaalidu gaala maba laha ee waa muslimiin.
War hadda nimaya waxay haysa haddaad moodeen madax ma ahana, waa magaalooyin. Markii hore haddii la isku haystay doorashaa la qabanayaa, hadda la iskuma haystee. Waxaa la isku haystaa Cadaaday ka dhacaysaa iyo Dhuusamareeb bay ka dhacaysaa. Waxaase kaarto degaya oo halka ay aadi doonaan la ogeyn Cali Gacal iyo Carabey oo muddo kadib xilkoodii loo aqoonsaday.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran xildhibaanadii Galmudug kaga biira Ahlu Sunna oo la yidhi xilkooda waa wax kama jiraan. Marka maanta ayagay taxsuu taallaa, saaxiibayaalow.
War xildhibaanada waxba kama ogina, dhegaysta. Xildhibaan waa la noqdaa, layskama qaado.
War mayba dogognama ee dadka waran i gaashaan wali leela baheen iyadoo linajeeda xildhibaanna eye wasiirna eye wali xildhibaannimo shaleediyo yoongaadeen baa dogognimo eh.
War adeera, waran iyo gaashaan waa baarlamaanka Soomaaliya, Galmudugna waa Cadaado, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb.
War warkama haysaan Galmuduga Cadaado waxaa loo socotumayaa oo tagay xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana hogaaminaya Senator Abshir Bukhaari. Haddana waxaa kaloo la sheegayaa inay Xaaf Cadaado ku soo celin doonaan.
War adeero, ergada Somaliland ma ku jirtay?
Warnaga aamus, wafdigaas xildhibaan Maaraya kuma jira, waa ka haray Somaliland ku waalatay.
Warwar ma haysaane, Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf markii uu ka baxay digrigii ka bilowday oo lagu soo dhowaynaya ra'iisul wasaare Kheyre weli waa ka socdaa.
Wargasiidada inku kudheelay walmakooshiidii aana hele. Soo dhoweeheynaa, dhoweeheynaa, ra'iisul wasaarahaan soo dhoweeheynaa.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane. Sacuudi.
Sacuudigii ayaa iska soo haraaciyey shahaadada caafimaadka xoolaha Somaliland ha ka soo qaataan qoladan aanu jaarka nahay.
War nimanyow, maanta nin baa Hargeysa qaad riyi uga cuntay, kadibna inta ku xanaaqay buu toorrey ku dilay ridii. Hadda ciidamadii booliska inta u yimaadeen bay ridii inuu qaado saldhigga geeyo ku xukumeen, kadibna cadaaladda la marsiiyo.
War nimanyow, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen xeerkii lagu dhisi lahaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa hadday halees ilaaliyo.
War baarlamaanka warkama hayside, xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo maanta baarlamaanka hor hadlay wuxuu yidhi musuq maasuqa dhanba hay-adaha maaliyadda dalku ka dhex jira. Markaasaa intuu hadalkii sii watay waxaa ka dhacda mikrofoonka laga xiro iyo buuq carradii dhamma isqabsado.
Maxaa mikrofoonka looga xirayaa? Ma boog buu damqiyey?
War xildhibaanka afaare iyo nabadii nolol uu faraha la galay.
Warya runshaag eebsheegu, runshaag eebsheegu.
Wax sheegsheego, wax dugduugaa ka roon.
Warnimayo, aniga waxaasoo dhanba waxaa iga daran dawladdii shaqada ugu wanaagsan oo dalka u qabata ka dhigi jirtay la dagaalanka musuqmaasuqa miyaa hadda iyo kow magacaabaysa guddi musuqa la dagaalama?
Adeer, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Warnimaya, war ma haysaane, dagaal beelada Hiiraan ka jira nabadoon ka hadli wuxuu yidhi waxba kalama dheefno, dadkeenni waa baabi'innay, dawladna kala qabatana ma lihin, hana la soo dhexgalo, hana heshiisiiyo ama haniskeena banneeyo, annagaa isnaqaanno oo wada hadlayne.
War waxaa la yidhi halka loo dukada iyo ciidda dunida meeshii Ilaahay ka doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa ka badanoon marna laysku daynayn dad muslina naftiisiyo dhiiggiis la daadsho iyadoon xaq lagu dilin dulmi lagu bannaystee. Waxaan daawanayaa diin laysku haystoo lagu kala dilaamo, qofba meel la doonto, laba wada dukanayo deris iyo walaalaa dacar laysu mariyo, midba inuu ka kala dilo wanaag ugu dugaalo dembidhaaf ku raadsado.
War lanka kano walaad sheegaas dalka iyo diinta i deriska olaay hangalta ka hadalaasiiyu.
Waarniyo miyaydaan ka ilbaxayn dhiig la daadiyiyo iyo dil la geysto?
War war ma haysaane, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Waar adeero, maday weydii.
War weydiin maaya, wuxuu yidhi isbaarooyinka Wallaweyn yaallo wax loo dulqaadan kara maaha, tallaabo ayaana ka qaadaynaa.
War Xamar iyo Baydhabo inta ka dhexayda yaallaane Wallaweyn bismow ka xusa.
War may bataasiinka dorona dogon deris iyo andaabuinta laari dadkii meeliyasan ogaytan laka dhamaay arantiyo may ka eri.
War dad dhintay lagama hadlee, dadka noolaa laga doodaa.
Warya faranjiteer geliya, faranjiteer geliyana isinsiinko barani.
War ma haysaane, Hiiraan waxaa ku dagaalamay Shabaab iyo Macawiisley. Shabaabkii aan la weeraray, Macawiisley aa weerartay, tii ka dhacdayna dhagayfarayay noqotay.
Warnimayo, waxaa la yidhi waxaydnaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnuu xumaan laysku soo baraye, berri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideen.
Oo waxaad ka reebtay intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badine.
War ma ahane, been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa weeye.
War war ma haysaane, wiil reerkiisa ka maqnaa 15 maalmood la raadinayey ayaa meydkiisii la helay isagoo kilyaha iyo beerka iyo xibno kale ay ka maqan yihiin. Marka waa la isqalanayaaye, ilmihiina ogaada.
War cunug yaroo 15 beri maqnaay beerkiisiiyo keliyihiisa maahane asagoo dhanba xitaa waa la cuni karaaye, ma la caddeeyey ciddii falkaa samaysay?
War waxaa la yidhi Garoowe jacaylka waxaa looga yaqaannaa indhafarakagelis.
Wuxuu yidhi haddii aad dhab xaqiiqiyo run ka dhaadhicinayso dhagar beena u sheegin ama siisa dhaqaaliyo nolol uunka wax dheer ama aad dhex yareey dhegsamaantiyo muuqaad dumar oo dhan ku dhaaftayo hees ammaana ku dhoobto, dhib ma daayo haweenku ilaa waa dhaqankoodii.
War runta waylanka hobuusi dheriga ama dhibaahanyaaba misleh.
War midkiinba jacayl iyo siyaasad markuu aado cuntadii baad gaftaana walaalayaalow kaalay waxuna.
War naga aamus waryaa, ma xaggeed sheeg nagala haday?
Wararta noo kala kaxaynaya meesha. Wararta noo kala kaxaynaya.
Waryaa, waryaa, war xishaada, war xishaada, war xishaada, Allah idin dhowre.